Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabahaasi markaasi taagan. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war cusub ka soo saaray doorashadu. Muxuu yiri? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Taliyaha xoogga dalka Odawaa oo gaaray Beledweyne, waxaan idiin soo gudbin doonaa Odawaa iyo gaadiid dagaal oo halkaa ku sugan, maxaa halkaasi loo gaaray? Warbixin ayaa sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Mareykanka oo fariin culus u diray madaxda dowlad goboleedyadu, waxaan idiin soo gudbin doonaa Mareykanka baaqi uu jeediyey iyo fariinta madaxda goboleedyadu, iyo guddida xalinta khilaafaadka oo go-aan ka gaaray kursigii loo doortay Yaasiin Farey, taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana warbixin arrintaasi ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furole, grey share grey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Roble waa war cusub ka soo saaray doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo haatan ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay xukuumaddiisu ku dadaaleyso dhammaystirka doorashada socota. Roble oo hadal ka jeediya munaasabad soo dhaweyn ah oo loogu sameeyo dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah si looga gudbo marxalad adag iyo xilliga kala guurka ah ay haatan ku jirto Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay si cafiyaan kana wada shaqeeyaan horumarka dalka. Fikirkiina waan dhageysanayaa, waxaan halkan markaasi kasoo baxa aniga oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wixii faa'iido leh waad igu ogtihiin inaan ka qaato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan fadhiyo amaba sidoo kale inta halkan fadhiso ee Soomaalida ah iyo inta kale maqan in la iscafiyo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah, dalkan horey usii socda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa si weyn uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti, isagoo madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaamay inuu yahay aabbaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa aan rabaa in aan u mahadceliyo dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii madaxweyne Ismaaciil ma aha keliya madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa aabbaha shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Qof aan bini aadamku u mahadcelin Alle uma mahadceliyo. Waxa aan madaxweyne Geelle uga mahadcelinayaa dowladnimada maanta aan haysano oo uu yahay aasaasiyi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Jabuuti iyo duris iyo walaalo ah Soomaaliya ayaa door weyn ka qaadatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya tani wixii ka dambeeyey shirweynihii Carte ee Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay Soomaaliya ay dood weyn ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka iyo sida loo qaabeynayo. Nuxurka ayaa daawaneysaane. Guddida xalinta khilaafaadka ayaa go-aan ka gaaray kursiga loo doortay Yaasiin Farey ee tirsigiisu ahaa Hoob 067. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa go-aan ka gaaray maanta oy taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2021-ka dacwadda kursiga Hob 067 oo 25-kii bisha aynu soo tagnay ee Nofembar magaalada Dhuusabareeb loogu doortay, kaasi oo markaasi kusoo baxay agaasimaha ku-meel gaarka ah hay-adda NISA Yaasiin Cabdilaahi Farey. Qoraal ka soo baxay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinku ayaa lagu sheegay in kursigaasi qaabka loo doortay ay dacwad ka keeneen Axmed Cabdikariin Cali iyo Cali Xasan Cali, islamarkaana guddida uu baaritaan dacwad uu sameeyey inta u dhexeysa 24-ka bisha 11aad 2021-ka ilaa iyo 14-ka bisha 12aad 2021-ka, kadib markii Axmed Cabdikariin Cali uu ku dooday in guddiga doorashooyinku ay markaasi u diideen inay diiwaangeliyaan in kuraasta beesha Waceysle aan loo qaybin doorashadii 2016-ka qaab waafaqsan habkii beesha wax u qaybsan jirtay, balse loo qeybiyey qaab ka duwan habkii jufooyinka beesha ay wax u wadaagi jireen. Wuxuuna tusaale usoo qaatay in habka waxqaybsiga beesha Waceysle uu yahay 4 qaybood iyo rubac, 4.25, oo ah Aybakar Gaab Macalin iyo Maxamed Cadde Macalin oo ah reerka uu markaasi usoo dacwooduhu ku abtirsado. 2, Marooyin oo ah qeybta haysata kursiga Hob 067 haddana ku tartantay. 3, qeybta Cali Gaaf Jabriil iyo Ogaale Cumar oo ah qeybta haysata kursiga Hob 137. 4, Absuge Cabdiraxmaan Suleymaan iyo Dhegaweyne oo ah qeybta haysata kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka ee Hob 064. 5, Rubac qeyb oo ah Cabdi Macalin Dhiblaawe, wuxuuna ku dooday in qaladka jiraahi uu yahay in hal qeyb oo ka mid ahi afarta qeybood ay isku qaateen laba kursi oo kale ah kursi aqalka sare iyo kursi golaha shacabka, halka aysan waxba qaadan qeybta Maxamed Cadde Macalin iyo Abubakar Gaab Macalin, taasi oo keentay inay xaqoodii matalaada ay markaasi ku lahaayeen kuraasta beesha Waceysle ku waayeen qaabkii loo qeybiyey doorashadii 2016. Hase yeeshee dacweysanaha asagoo ka jawaabaya eedda loo soo jeediyey ayaa ku dooday in kursiga Hob 067 uu ku qoran yahay beesha Marooyin, sidaa daraaddeedna aysan u tartami karin qof aan beeshaasi ahayn. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxay baaritaan ku sameeyeen sooyaalka kursiga Hob 067 si loo hubiyo sugnaanta jawaabta dacweysanaha guddida maamulka doorashada Galmudug. Guddidu wuxuu baaritaan ku sameeyey taariikhda kursigan ee doorashooyinkii dhacay laga soo bilaabo 2004-tii. Waxaa u soo baxday in beesha Marooyin Waceysle ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan, sida ka muuqata qoraalada rasmiga ahi documentiska ee doorashadii 2016-kii, kaasi oo ku matalayay beesha Marooyin Cadow Cali Gees, lana doortay 2016. Sidoo kale guddigu markii ay baareen qoraalada rasmiga ah documents ee kursiga Hob 067, waxa uu caddaatay in qoraaladii kursigan ee doorashadii 2016-kii uu ku qoran yahay magaca beesha Marooyin Waceysle. 3, waxaa kaloo guddigu uu baaritaan ku ogaaday in qeybta markaasi isku haysata labada kursi ee kale ah kursiga aqalka sare iyo kursiga golaha shacabka Hob 64 ay tahay qeybta Absuge Cabdiraxmaan Suleymaan iyo Dhibla waa Dhegaweyne, balse aysan ahayn beesha Marooyin oo haysata hal kursi oo ah golaha shacabka oo baarlamaanka lambarkiisu yahay Hob 067. Sidoo kale guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinku waxa ay sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen habka loo maray ergooyinka doortay kursiga Hob 067, sidaa daraaddeedna doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu kusoo baxay Yaasiin Farey ay tahay mid sax ah oo biyo kama dhibcaan ah, ayaa lagu yidhi markaasi go-aanka ka soo baxay guddida doorashooyinka oo aanu markan idiin marinaynay amaba aan idiin aqrinaynay isagoo markaasi faahfaahsan. Haddii aan intaa kaga dhaqaaqno dooda kursigaasi ee go-aanka laga gaaray, taliyaha xoogga ayaa gaaray Beledweyne isaga iyo gaadiid. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Odawa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifo uga hortagay guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa garoonka Ugaas Khaliifo uga qayb galay munaasabaad kooban oo lagu soo qabtay amaba loogu qabtay, isagoo hay-adda UNMAS kala wareegay gaadiid iyo qalab ciidan oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ee Hiiraan. Ujeedka socdaalka taliya Odawa ayaa la xiriira dhaqaajinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle, wuxuuna saraakiisha xoogga dalka kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhanka ah amaba ka socda halkaasi ee ka dhanka Al-Shabaab. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Al-Shabaab ay abaabul xoogan ka wado gobolka Hiiraan, iyaga oo dhowaan la wareegay degmada Matabaan, inkastoo ay dib uga baxeen, inkastoo ay burbur geysteen. Haddana Hiiraan ayaa waxaa haatan ka jirta dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ay wadaan laba dhinac, taasi oo markaasi cabsi horleh ku abuurtay dadka deegaanka. Si kastaba reer Hiiraan ayaa haatan wajahaya xaalado adag oo markaasi isbiirsaday, waxaana ka mid ah xiisadda siyaasadeed ee Beledweyne, doorashada iyo dagaalka Al-Shabaab. Mareykankana fariin culus ayuu hordhigay madaxda goboleedyadu. Hanaanka waqtigeysan oo si ballaaran loo aqbalay waa muhiim ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka. Hore Mareykanka ayaa qoraalis dabajooga uga soo saaraya xaaladda doorashooyinka Wuxuuna haray fariin markaasi horey ugu diray hogaamiyaasha maamulada dalka, isagoo furay in doorashadu markaasi la dhaqaajiyo oo la dhaqangeliyo. Nabaadina.